Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow Musili Platform Podcast. Xalqadan waa xalqadii 14aad. Magacaygu waa Maxamed Mursal. Podcastigan waxaan uga hadlaa arrimaha la xiriira horumarinta aadanaha, gaar ahaan life coaching-ka. Waxaan ka hadlaa arrimaha la xiriira productivity-ga, joogteynta, dib u dhigashada, caajiska iyo sare u qaadista wax soo saarka. Arrimahaas oo dhan waxaan ka fiiriyaa dhinac life coaching. Waxaan ahay life coach haysto shahaado rasmi ah oo base-kiisuna uu yahay Soomaaliya. So maanta ciwaankeena waxaa waaye, xalqadan waxaan uga hadli doonaa sida aan u xakameyn karno dareemaheena markay imaado xalinta caqabadaha aan anaga xakameyn karin. Sida guud waxaa waaye, waxaa jirto waxyaabo maalin walba nasoo maro aanan xakameyn karin oo waxaa jiro saameynayo productivity-geena ama wax soo saarkeena saameynayo ama qofnimadeena. Haddaba maanta xalqadan waxay kusin doontaa insha Allah actionable tips, waxyaabo maarkino farsamooyin ah oo ficil ah aad sameyn kartid, noloshada ku dabaqi kartid oo ka caawinayo in aadan inaad xakameyso si oo caqliyan aqli ah inaad xakameyso. Farsamooyinka waxaa kuu fudud, qof walba dabaqi karo. Insha Allah xalqadan dhegeyso, koob shaah soo qaado, kadibna aan bilaabno inaan ma aragtay ka sheekeysano xalqadana maanta insha Allah. Aan bilaabno farsamada koowaad. Farsamada koowaad waxaa waaye, horta marka koowaad markii ay xaalad kusoo wajahdo, xaaladaas aadan adiga xakameyn karin. Xaaladda marka waxay ka imaan kartaa shaqadaada, noloshaada caadiga ka imaan kartaa. Farsamada koowaad aad rabtid inaad sameyso waxaa waaye inaad horta ku ogaatid waxay yihiin, kadibna aad aqbasho. Farsamada koowaad laba qeyb iskugu jirtaa. Number one, horta kow inaad garatid waaye. Haddii number two na waxaa waaye at the same time inaad aqbasho. So mathalan aan tusaale usoo qaadano, shaqaa ku jirtaa, shaqada ku jirto, shaqada marka keligaada ma wada aan dada kula qabanayo. Marka waxaa kaa maqan faylalkaa kaa maqan ama waxyaaba xog a u baahanta kaa maqan, mise shaqadii ma socon karto dadka la'aantooda. Dadka kuma qasbi kartid inay imaadaan, kuma qasbi kartid, keliya waa la hadli kartaa. Marka adiga waxa lagaa raba marka waxaa waaye in aadan wax walba isku wada qasin. Waxa u baahanta waxaa waaye in aadan ku saameynin waxyaabaha marka adiga aadan xakameyn karin. Marka koowaad horta waxaa ogaataa dunida laba shay ayaa jirto: wax aan xakameyn karno iyo wax aanan xakameyn karin. Waxaad xakameyn karto priority ka dhigo ama mudnaan sii, kadib ka shaqee. Laakiin waxaadan waxba ka qaban karin waxaa waaye marka inaa Ilaahi subxana watacaala u daysid oo ma aragtay afaarada ka bixida mudan. So marka tallaabada koowaad oo la isku wada raacay oo loo xalin karo wax walbo ma aragtay stress leh, wax walbo walbahaar leh, wax walbo ma aragtay qaab daran oo qofku uusan xalin karin, waxaa waaye in aad ogaatid waxaas horta kow inay clarity clear ay ku yihiin, ay ku cad yihiin waxaas waaye. Marka waxaas aa u garatid, step labaad aad samayn kartid waxaa waaye inaad horta aqbasho oo ma aragtay horta aqbalitaankana marka maxaa laga wadaa? Aqbalitaanka waxaa waaye inaad dhahdid waxaa jirto arrinkan stress igu haya ama dhib igu haya, walbahaar igu haya, waxna kama qaban kari. Macnaha marka waxaa u baahanahay inaan energygayga meel kale ku bixiyo bedelka aan ku bixin lahaa waxaan waxba ka qaban karin. Garanaysaa inaad sidaas kula hadashid oo marka taas marka macnaheedu waxaa waaye marka naftaada aad ku dhahdid sidaas, waxaad cadaynaysaa inaa adiga aa aqbashay waxaas oo ma aragtay oo aysan dhib badan kuga haynin. Laakiin mar walbo ay aad ka fikirayso shaygii maskaxda kaaga jir kaaga taagan yahay, macnaheedu waxaa waaye wixii weli waa ku taagan tahay oo ma aragtay adi maadan aqbalin. Marka tallaabada ugu horeysa waxaa waaye inaad fahamtid number one, number two markaa fahamtidna inaad aqbashid. Farsamada labaad aad samayn karto si aad u xakameyso dareenkaada waxyaabaha adiga aadan controli karin waxaa waaye in aad ka fikirto ama diiradda aad saarto adiga falcelinta aad bixinayso. Waxaa jirto waxyaabaha qaar anaga xakameyno. Tusaale ahaan ficilka shayga kugu dhacay ma xakameysid, laakiin waxaad awood buuxda u leedahay inaad xakameyso sida ugu falcelinayso. Marka waxaa u baahanta inaad ka fikirto sidee quman ah ugu falcelin karaa waxaan. Haddee waxaan ahnay waxyaabaha laba u kala baxaan: qayb adiga xakameyn kartid, wax ka qaban kartid, iyo qayb aadan adiga waxba ka qaban karin. Qaybta aadan waxba ka qaban karin ayadana qaab u farsamayn kartaa, qaab ma aragtay u xalin kartaa. Axmed Shakeeri wuxuu leeyahay qaacido aad u qurux badan oo uu kaga hadlayo arrinka hadda aan ka hadlayn, oo wuxuu leeyahay qaacidadan waa sidan: E plus R is equal to outcome. E-du waxay u taagan tahay environment, R waxaa waaye response, O-na waxaa waaye outcome.
Macnaha environment wax ugu hore waxaa wax ku ama no environment aan dhihin ama event aan dhahna, bal eventiga wax kugu dhacaya, wax kugu dhacaya negative-ka ah, dhacdada kugu dhacayso ama deegaankaad wax kaaga imaanayo, waxaa waaye waa midda koowaad waaye. Taas adi ma xakameyn kartid. Sidoo kale response waxaa waaye wax mid aa xakameyn kartid, midaas waa qaabka aa adiga ugu falcelinaysid. Outcome-na waxaa waaye wax kasoo baxaayo. Tusaale, adigoo wado marayo ayaa maaragtay gaariga kaa daba imaaday oo hoonkiis aad u qaylina, uu kaa naxiyey, waa xanaaqday. Taas marka waa xanaaq, taas marka waxay noqonaysaa eventiga waay. Waad xanaaqday, darawalkii la dagaashay, waad dhagaxa ku tuurtay, response waay. Outcome muxuu noqon karaa? Darawalka kuusatay, waa isdagaashay, jugaa lagu gaarsiiyey, waa lagu dakray, outcome. Marka horta kow ma maamuli kartid ninkan, ilaan qofka kale wax noloshiisa wax ku dhacaya adiga ma maamuli kartid, maogtahay, oo asiga falcelintiisa oo ma maamuli kartid. Marka eventiga ma maamuli kartid ba, adiga waxba kuma lihid, laakiin waxa dhan waxaa wax ka bedeli kara response, qaabka ugu falcelinaysa. Haddii tartiibta waddada iskaga leexan lahayd oo dhib ma lahan iska cafin lahayd oo kale, ma lagu dakhri lahayn, ma isna wax ma gaarsiin lahayn, ma isku rafaadi lahayn, fahmaysaa? Marka mar walba focus garee ama ku mashquul responsigaada, qaabka adiga wax ugu falcelinaysa ku mashquul. Taas ayadana qodob kale muhiim jiddan waa. Mar walba responsigaada uu yahay mid saxan ama falcelintaada ay tahay mid saxan oo fiican oo togan, waxaa ka badbaadaysaa natiijo taban aa ka badbaaday. Qodobka kale asna muhiimka waxaa waaye la soo bax ama degso waxyaaba maaragtay farsamooyin ah oo ka caawinayo inay kaa dejiyaan waxyaabaha stresska badan ku haya. Markaas tusaale, waxaa la dhahaa qofka markuu xanaaqo, waxyaabaha diinta ay buriso waxaa horta kow inuu cawdka shaydaanka iska naaro, haddana uu weyse qaato, haddana uu fariisto, tartiibta uu isdejiyo markuu xanaaqo. Waxaa waaye farsamooyin waaye islaamiga ah oo nidaamsan waaye qofka laga rabo inuu sameeyo markuu oo dareenkiisa uu noqdo uu kaco, uu xanaaqo oo kale, fahmaysaa? Markii oo qof dhinto maxaa la dhahaa? Yaanan la haddii la waa la ooyinka ilmaha caadi waaye, in la ilmeeyo iska caadi waaye, laakiin wax la diiday waxaa waaye qofka in uu ma aragtay uu qayliyo, falcelin badan sameeyo oo si zaaid u tahay, because wax dhan diinta meesha waxaa nagu baraysaa inaan waxaas dhan xakameyn karin. Marka farsamooyinka waxaa noqon kara marka aad la soo bixi kartid, tijaabi inaad sameyso, maxaan ku dhaha, wax la dhahayo journaling oo kale, inaad qoraal ka sameyso afkaarta dareemahaaga, inaad qoraal ka sameyso si ama dareemahaasi u fahamto si clearly oo waadix u fahamto, aad deganaan badan u heshid. Laakiin haddii aad xakameyn weyso oo kale, dhibkeeda leedahay oo faraha ay kala baxdo. Marka la soo bax farsamooyin ma aragtay oo ka caawinayo inaad maxaan ku dhahaa welwelka waxaas ay kaa yaraadaan ama stresska uu kaa yaraado. Marka farsamooyinka aad samayn kartid waxaa ka mid ah inaad horta kow duceysatid. Ducada waxaa waaye farsamooyinka islaamiga tallaabada koowaad waxaa waaye waa number one ay soo galayaan inaad samaysid. Kuwan kale, farsamooyin kale, inaad journaling samaysid oo kale, inaad maaragtay neef qaadatid oo kale, inaad maaragtay oo samaysid waxyaabo ku dejinayo adaa garanayo, waxay dhammaantood noqon karaan farsamooyin fiican waaye. Laakiin inaad xaal ka sii darin waaye markii oo xaaladda ay mid ay noqoto mid maarata waxba aan laga qaban karin. Qodobka kale asna muhiimka waxaa waaye inaad soo raadiso waxa la dhahayo caawimaad raadsato, seek support, caawimaad soo raadso. Waxaa jiro dhakhaatiir ku fiican cilmi nafsiga garanaya jirto, garanaya xanuunada nafsiga fahamsan, ayaga aad la sheekayso haddii xaaladda mid taban ay tahay, zaaid ay tahay. Marka supportka mar walba uu fiican yahay inama dhakhaatiirta u tagtid, aad ka warqabtid. Supportka qof saaxiibka uu noqon karaa, tusaale ahaan aad jeceshahay oo ku kalsoontahay, wax walba u sheegi kartid, aad arrimahaaga ka dabageyn kartid, aa u tegi kartaa si uu kaala xaliyo. Qof ka mid ah ehelkaada aa u sheegi kartaa, ninkaaga ama naagtaada u sheegi kartaa. Ya mar walba supportka waxaa noqon kartaa ama qof professional waxaan ku fiican, iyadana fiican oo kula xalin karo. Marka supportka qayb weyn ka qaata, laakiin haddii aad sheyga isku dayso oo maaragtay adiga un dhibka aa wajahdo, waxaa noqon doontaa qof xaalad taban keligiisa dhex mushaaxayo oo ku dhex baashaalayo oo dhex dabaalanayo. Marka aad ay xanuun badan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo kusoo gabagabeyna xalqadan waxaa waaye waxaa degsataa boundaries. Boundaries waxaa waaye xuduud u yeel. Waxaa jirta qaab u dhahaa jirto, aniga waxaa la dhahaa xaarka dalladaada gal. Waxyaaba badankooda dhaco maalinkii anagaa soo jiidano, waxyaaba badankoo negative nagu dhaca maalinkii anagaa soo jiidano. Intaad iska yareyn karto inay kusoo gaarto ahdaaf aadan controli karin, intay kugu dhici karto, inta aad awoodid isku day.
Inta awoodid isku day inaa, ma aragtay, noloshaada aa kala dhex baxdid ama farahaada aa kala dhex baxdid waxyaabaha la xiriiro, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha la xiriiro boundarieska la xiriiro oo adiga aadan xakameyn karin. Tusaale, haddii aa og tahay qof shaqa idinkala dhexeyso, qofkaas aa ogtiina ballamaha uusan ku fiicnayn aa og tahay, waxaa waajib ku ah inaadan shaqadaas asan la gelin oo banaanka aad ka istaagto si aadan iskugu dhicin. Sababta waxaa boundarieska ka mid tahay. Sababta waxaa waaye waxaa og tahay adigana waxaa ku tahay qof oo ballamaha jecel tahay, asna waxaa qof ballamaha aan adkeynin waaye. Marka meesha waxaa ka dhalanaya isfaham darro ka dhalanayso oo ballamo isla fahmaysaan. Marka waxaa u baahan tahay inaa, ma aragtay, healthy boundaries aad degsato. Waxaan rajeynayaa farsamooyinka haddaad dhaqan geliso oo ah mid kood aan dhahnay inaa, ma aragtay, horta ku aqoonsato, kadibna aad aqbasho. Labo, in aad maxaan dhahnay inaad focus gareyso wax la dhahayo responsigaada ama xoog inaad saarto ayada diiradda aad saartid, inaad farsamooyin ku dejina aad raadisid. Sidoo kale qodob saddexaad ahayd. Qodobka afraadna waxaa inaad caawimaad aad raadsatid. Qodobka shanaadna waxaa waaye inaad health boundaries degsatid. Qodobadan waxaan rajeynaya haddaad dhaqan geliso, insha Allah, Ilaah idinkiisa wax badan oo ayaa iska bedeli doono oo la xiriiro kayfiyada oo la tacaamulaysa waxyaaba aadan controli karin ama aadan xakameyn karin. Naadi waxaa jiro la dhahayo Exclusive Journaling Club. Journalingka wuxuu qeyb weyn ka yahay waxyaabaha naga caawinayo inaan dareemaheena xakameyno. Haddaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto naadi oo ka caawinayo in, ma aragtay, aad journalinka aad joogtayso, aad hesho wax aad journaling ka sameyso, sidoo kale aad hesho wax, ma aragtay, aad team kula mid oo kula sugan aad rabtid inaad heshid, nagu soo biir nambarka ku qoran description-ka, nagala soo xiriir biidn illah. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad wax badan ka faa'iidi doonto. Waad ku mahadsan xalaqadan dhegeysigeeda ama daawashadeeda. Haddaa hore noogu jirin, subscribe saar ama follow soo dheh meel walba ka dhegeysanaysid, ama sidoo kale like saar, comment fiican la wadaag oo waxay ka faa'iido barnaamijkaaga soo baxay. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada ama daawashadaada. Thank you so much.